Xaaladda maanta taagan oo runtii wakhtigan aanay ahayn wakhtigii xasaradda iyo aan dee gaarinba ololaha iyo kambeynka oo aada moodo inay doorashooyinkiiba la galay sida loo hadlayo. Ujeeddada ugu weynaan ka hadlayaa waxa weeye, annagu meel fog baanu ka nimi oo xuduudda ah oo in dhoweyd aanu ku maqnayn Taleex eriyadeeda. Runtiina dhulkaasi nabad buu ahaa, ciidankii oo iminka xuduudihii gaadhay iyo maamulkii oo aad maqmaqlayseen maalmahan dambeba in dowladdu halkaa ku foogan tahay ayaa inta badan waxaad maqlaysaa iyadoon xilli doorashaba la gaadhin axsaabtii mucaaradka ahayd oo ka hadlaysa muddo kordhin iyo waxaan wakhtigeeduba dhoweyn, oo weliba rag golaha wakiilada ku jira oo goorta la kordhiyo iyo wakhtiga iyo cidda kordhisaba ay yaqaanaa ay ku sheekeynayaan ama bulshada khalkhal ku gelinayaan muddo kordhin baa xukuumaddu samaynaysa. Taana looma baahna. Weliba mudanayaasha noocaa ka hadlaya, ama mucaarid ha ahaadeen ama muxaafid ha ahaadeene, waxaanoo lahaa fowdada ka daaya dalka oo wakti la kordhiyo, waktiga la kordhiyena waa taqaanaan, cidda kordhisana waa taqaanaan. Ilaahay bay naguma keeno. Wixii ka horreeyey baa meesha yaalla. Axsaabta waxaa looga baahan yahay inay maamulkooda daadejiyaan oo ilaa heer tuura ay xisbiyadu gaadhsiiyaan xisbinimadooda, laakiin looma baahna inay fowdo geliyaan dalka oo mar yidhaahdaan waa la kordhinayaa, oo ciddii kordhinaysay iyo waktigii la kordhinayay iyadoon la gaadhin labadiiba khilaaf dadka lagu dhex abuuro. Taa waxaan leeyahay ka daaye oo dadka ciidankaa iyo xuduudaha la sugayo dhabarjabin ha uga dhigina.